Waxaa magaalada Kismaayo si rasmi ah loogu daafuray barnaamijka toddobaadka tartanka hidaha iyo dhaqanka ee Jaamacadda Jubba, kaas oo uu furay gudoomiyaha jaamacadda, Mudane Siraaj Sheekh Aadan Maxamed. Munaasabada daafurka ayaa lagu qabtay hoolka xarunta weyn ee Jaamacadda Jubba ee magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Jubbaland, maamulka jaamacadda, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Ujeedada barnaamijkan ayaa ah dhiirigelinta ardayda si ay u horumariyaan dhaqanka Soomaaliyeed, aqoontooda guud, xirfadaha tartanka iyo kalsoonida naftooda. Qaar ka mid ah ardayda iyo martida kasoo qayb gashay munaasabada ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado iyo kelmado dhiirigelin ah oo la xiriira muhiimadda ay leedahay ilaalinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Bay u doonan jireen. Hebel wuu xerow buu aadaa, xer buu doonto, xer buu aadaa la dhihi jiray. Raagowgaas baa wuxuu aaday xer, dhul buu quraan doontay aan deegaankiisa ama deegaan kale ah. Dabeedna noloshii baa ku adkaatay. Dabeedna aabbihii ree degmadii ula joogay iyo dadkii dee ula deganaa ayaa waxay u soo safreen magaaladii ay isagu ka yimi dee aabbihii iyo reerkooda ay macnaha ay kaag dhawaayeen. Dabeedna wuxuu yidhi raawgaas safarkii uu fariin soo faray, wuxuu yidhi: "Markaad magaalada tagtaan, kolley aabbahay waad arkaysaane, waxaad ku tidhaahdaan wiilkaagii wuxuu ku yidhi, aabboy, shanta wakti, shanta salaadood isku weyseqab baan ku tukadaa." Macnaha nimaan saaka quraacanin oon maanta qadaynin oon caawa cashaynin, dee waad garanaysaan macnihiisa. Shanta salaadood aabbahay waxaad ku tidhahdaan shanta salaadood isku weyseqab baan ku tukadaa, weysada igama jabtaba, saxare male, kaadi male, waxa male. De waa nin aad u baahan, macnaha baahidiisii inuu muujiyu diidaya oo dhawaan gaajoonaya, waa sidan. Dabeedna aabbihii wuxuu sameeyey, wuxuu usoo dhiibay 30 cad oo saafa oo la saafay, hilibka la saafo maarata oo la solo, berigaa hilibka la soli jiray suusa ugu ururis hilibku. 30 cad oo saaf uu soo dhiibay iyo shan qarbad oo subaga. Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygii alaabtan u geeya, waxaad ku dhahaa reerka uu fiican yahay, Ilaahay mahadii, wax dhibaato ma jiraan. Bishu aabbo waa 30, balina way buuxdaan."
Kuliyadaha kala duwan waxaan ku boorinaynaa in ay xaqiiqatan dadaalkooda iyo juhdigooda iyo kaalimahooda ay la yimaadaanin, ixtiraamaanin, isla markaana soo dhaweeyaan in kala duwanaanshaha kala duwan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah barnaamij qurux badan oo guul inuu nagu soo gabagabo. Aada umahadsantihi.
Public health ama faydhoorka bulshada. Magacayga waa Cabdi Cabdalle Shuguri, waxaana ka mid ahay ardayda barato kuliyadda caafimaadka ee public health. Waxaa leeyahay ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay public health ama faydhoorka bulshada. Saan wada ogsoonnahayba, bulshadeena mar badan ay dhibaato usoo martay xaaladda caafimaad. Markii dib loo fiiriyo taariikh nololeedkeena, waxaa aada u aragtaan bulshada Soomaaliyeed xilligii dagaalada, xilligii abaaraha iyo xaaladaha dhan inay kasoo mareen dhibaatooyin fara badan. Reer ay gaartay ubad Soomaaliyeed inuu u dhinto daawo la-aan darteed, daryeel la-aan darteed inuu u dhinto ayaa lasoo arkay. Intaa kadib, sidaan wada ogsoonnahayba, bulshada Soomaaliyeed maanta ma taagna reer ay u dhintaan caafimaad darro, balse haddaan isgaarsiinno waxaa meesha kaga caddaanaysa in
Tegay halgamaagii Sayid Maxamed baa haybad u lahaaye. Halgamadii Aw Muuse riday iyo halgamadii Aw Muuse riday yaa hadhoo qoranee, hadhowyacdii Cali Afyare yaan la heli hayni, halkuu ina Baxnaan dhigi jiray yaan hilmaan geline. Qamaan bay hubkiisiiya ahayd hoobiyuu riday ee halxidhaale raagaa lahaa laysku hodayaaye, wiilwaalkii halistiya ahaa hootadiiyo leebka intaasoo horyaal wada ahaa mowdkiibaa helaye. Halyeeyadan idiin sheegay bay hali ka noolayne, hanti qaran raggii wada ahaa wayga hoos mareen. Hadalhays inoo reeba iyo hoga tusaalayne, himilada halkii ay sureen way iska hiraysaaye. Halqabsiga waxaa looga dhigan meeshay hadhiyeena, Ilaahayow jannadii ugu hibay hoy nooga yeel, aamiin. Hawlaanta suugaanta iyo hadalka maahmaahda hooyiya aabbuu uyo way kusoo hirane, hadaf male wixii aan la hubin eegadiis garane, adduunyada hareer qaaday ee heerka sare gaadhay. Nin waliba afkii hooyadii yuu hormariyaaye, keenuna halowyo luyo hayraf baa hadhae, kuma habo iskuullada ardayda ha qabtirayaaye, Ingiriishkan wada haybinaa ku haminaynaaye.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Jaamacadda Jubba, Mudane Siraaj Sheekh Aadan Maxamed, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhowrista dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay u xoojin lahaayeen ilaalinta iyo gudbinta iyo jiilasha soo koraya.
Asal ahaan
Cultureku ama waxaan la yidhaahdo dhaqanku waa waxaan inagu leenahay weeyaan, oo dee dadka Soomaaliyeed baa dhaqanka iskale, sida hadda la sheegay. Waxaa laga yaabaa marka dadka yaryar ee aan ama baadihii kusoo korin ama meelo badan oo dee dadka Soomaaliyeed degan yihiin aan arkin inay dhaqanka u haystaan markii laga hadlaba dhaanto keliya inay tahay. Marka sidaas ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhaqamo. Waa laga yaabaa gunta hoose iyo hoos ahaan in xitaa waxyaaba yaryar lagu kala duwan yahay deegaanada qaarkood, laakiin wax laga sinaa baa jiray. Sida xoolaha loo dhaqan jiray dhaqan buu ahaa, sida wax loo guursan jiray dhaqan buu ahaa, sida wax loo beeran jiray ama wax la isu siin jiray dhaqan buu ahaa yuu lahaa, sida wax la isu weydiin jiray ama looga jawaabi jiray dhaqan buu lahaa, sida xitaa haddii la isdilayo la isu dili jiray dhaqan buu lahaa. Waxbaa ka qornaa. Haddii la heshiinayo sida loo heshiinayo dhaqan baa ka yaalay oo waxbaa la iskaga ogaa. Haddii lagu yimaado sida loo marti qaado qofka ama loo martigeliyo dhaqan buu lahaa oo waxbaa la iskaga ogaa. Yacni noloshii aadanaha oo dhan noocay doontaba ha ahaatee, waxaa jiray habnololeed la wada yaqaano oo deegaanada qaarkoodna laga yaabo inay kaga fiican yihiin deegaano kale, laakiin si guud loo wada haystay baa jiray. Xilliga abaarta oo kale ama culaysyadu ay yimaadaan hab loo dhaqmi jiray baa jiray. Xilliga barwaaqada hab loo dhaqmi jiray baa jiray. Ceelasha iyo meelaha la isugu yimaado ee ugu badan waxay ahayd hantida ummadda Soomaaliyeed inta badan xoolay ahayd. Xoolaha waxyaabaha yacni ugu badanee la xeeriyay ahayd si loo noolaado. Waa la kala dhici jiray xitaa mararka qaarkood xilliyadii hore markii la fiiriyo. Hab la isugu celiyey lahayd, hab looga xeertamay lahayd, hab loo soo dhiciyey lahayd iyada lafteedu. Waxyaaba waxaa jiri jiray dadku aysan kollaba waxa weeye aysan waayi kari jirin.
Barnaamijkan tartanka ayaa si rasmi ah u bilowday, waxaana la filayaa inuu socdo maalmaha soo socda, iyadoo gunaanadka lagu abaalmarin doono kooxda ku guuleysata tartanka iyo ardayda sida gaarka ugu dhex muuqda. Hibe Cali Aadan, Warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.